Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kulanti waxaana wanaagsan daawadayaal dhammaantiinba. Halkan waa telefishinka caalamiga ee Horn Cable TV, xaruntiisa magaalada Hargeysa. Daawadayaal ahaantiinba kusoo dhawaada waraysi aan la yeeshay guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ah ee UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, oo aan kula yeeshay stuudiyaha Horn Cable TV xaruntiisa guud ee magaalada Hargeysa, halkaasoo guddoomiyuhu ugu soo booqday islamarkaana uu igu yimid. Guddoomiyaha marka hore waxaan uga mahadnaqayaa waqtigiisa qaaliga ah ee uu soo huray. Waxaanan ka wareysan doonaa bal xaaladaha kala duwan ee dalka Soomaaliya, wadahadaladii Somaliland Soomaaliya halka ay ku dambeeyeen iyo weliba arrimo kale oo haatan ka taagan ee Somaliland. Marka hore, guddoomiye Faysal, kusoo dhawow stuudiyaha Horn Cable TV.
Mahadsantay.
Mudane guddoomiye, muddo badan baad ka qayb qaadatay wadahadaladii udhexeeyay Somaliland Soomaaliya. Wadahadaladii udhexeeyay Somaliland Soomaaliya maxaad fogteen?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Horta waxa weeye wadahadaladani aanu ka qayb qaadanay in badanna waan sheego, waxa weeye dowladahii aanu saaxiibka ahayn, siba Ingiriiska, ayaa cadaadis nagu saaray shirkii ka dhacay London 2dii February ka dhacay 2012kii. Waxaanay ahayd magaranaysaayey dee maadaama uu Ingiriis yahay wadan gacanta in badan nagu soo hayo, dimuqraadiyadeena ka shaqeeyo, dhaqaalo badanna siiya, waanu ka xishoonay. Markaa kumaynu khasaarin wax markaan dhinac kasta ka rogrognay, oo waa tii kasoo baxday magaranaysaay in inagoo laba qarana amba laba state ah oo aynu ku wada hadallo, Somaliland, Jumhuuriyadda Somaliland iyo Jumhuuriyadda iyo kumeel gaarhka Soomaaliya. Qodobkaasoo fiican baa kasoo baxay. Kabacdina waxaan ku shirnay Chatham House-ka bishii la odhan jiray London, bishii June haddii ku shirnay, iyadoo qodobo fiican baa kasoo baxo, ilaa afar qodob. Marka halkaa maraysa waxaan dana baa arrintii gacanta ku qabtay magaranaysa Turkiga. Marka halkaa Turkiga markuu ku qabtay, arrintu way leexatay. Lan waxa weeye Ingiriiska shirkaa aan ku qabanay lix wadan ayaa loo doortay inay sponsor gareeyaan oo inoo noqdaan dhexdhexaadayaan. Dowladdan cusub marka timee Soomaaliya waxay damacday in wixii local ka dhigto. Waxay tiri maya, Hargeysa iyo Muqdisho lagu sheekayso, sidaa ay magaranaysa Garowe iyo wada hadlaan, Xamar wada hadlaan oo kale ayay damcayna ka dhigaan. Tii way dhici weyday. Turkiga baa arrintii qaatay. Turkiga ha qaato, wuu fiican yahay, laakiin waxay ahayd inuu wadamadii sponsor gareeyey ee initiative-ka lahaa, Ingiriiska oo kale, iyo inuu kasoo qeyb geliyahay. Anu aad baanu arrintaa uga gelgishay shaksiyaan ahaan. Waxaan xitaa ka gaarsiiyey waa inay safaaradaha lixda wadan ee amniyaha kasoo qeyb galo, oo ahaa Ingiriiska, Norwegianka, European Unionka, Switzerland, South Africa iyo waddan Carbeed. Lixdaa wadan baanu sameynay. Arrintii hadda waa ki galay dhacday kaa qudhis. Horta kumaynu khasaaro, waxa kasoo baxday inaynu dhaqaalaheena aan si toosa u kala qaad qaadano. Waata lagu fadhiisiyey maga Brussels, magaranaysaa New Dealka, waata inaga lanoo sameeyey special arrangementka soo la tixraacayo qodobka aanu berigaa ku seexanay Turkiga, inay qolo kasta waxeeda qaadato, idan kumaynu khasaarin. Laakiin waxa weeye imaka hadda marka intaa soo gaadhno, waxaad moodaa imaka meel kale inoo banaanay. Aan isku darsano iyo aan kala tagno, waktigii lama gaadho. Maanta Soomaaliya aan la gorgortano, arrintaa kala gorgortana ma jirto. Waa Soomaaliya waa ogtay, imaka iyagiiba hadda dagaalo cusub galay, iyagiiba dhowr wadana, afar wadan baa weeye, waa Baydhaba, Kismaayo, Muqdisho, Garowe. Afartaa entity ayaa u kala baxayaan. Marka meel imaka aynu nimankaa aynu ku oo midaysan ku wada hadli karnaa ma jirto. Marka waxay la wixii technical ah ee meelihii aanu nidhi hala iska raa halaga iska kaashado, security-ga iyo badeedka iyo informationka, in waxaa iska kaashada moojaane, waxay la tahay imaka wax kaloo inoo furan. Qolada imaka joogtana dawaaba imakana waaba aragtaayoo dowladooda way dhacday, qaar cusub bay bilaabantay, dagaala dhulkii la kala boobaya ayaa ka socda. De mandate ma haystaan ay ku hadlaan Somaliland, ay maanta ay mowqif ay wax ku wada heshiiyaan ma haystaan.
Mudane guddoomiye, waxaa tahay siyaasi aada ula socda xogaha kala duwan ee guud ahaanba Geeska Afrika marka maca Somaliland laga tago. Ra-iisul wasaare cusub baa loo magacaabay Soomaaliya. Aragtidaada siyaasiyada markaad ku eegto, sideed u aragtaa ra-iisul wasaarahaas? Ma bedeli karaa wax badan isagu?
Horta me ra-iisul wasaare iyo madaxweyne waa la magacaabi karaa ilaa dee magaranaysaayey magala 31kiiba, waa ilaa 91kiiba, ilaa bahashi oran jiray Jabuuti 1, Jabuuti 2, waa intaa dowladda waa loo dhisiyay koonfur.
Ilaa hadda Soomaaliya waxaa socota wadadii wadda qalada ayaa la maraya. Aadka waxa weeye, waxaa la yidhaahaa gaalada ku mahmaadaa, faraska biyo waa la dul keenaa, laakiin qasab looguma cabsiin karo. Marka Soomaaliya in la heshiiso, iyadoo heshiiso sida inagu heshiinay moojaane, qasab laguma heshiin karo. Meeshan waxaa jirta mentality xun baa halka ka abuurantay. Dagaalkan Soomaaliya process buu soo maray, darajuu soo maray. Mar waxaa ahayd magaalada power struggle oo markii USC du ay doonaysay in dalka wada qabsato. Haddana waa warlords baa samaysmay, haddana maxkamadaa samaysmay, kabacdi dowladda waxaa la sameeyey kumeel gaara. Imanka face kale qabsato waxa markii la yidhi waxaa la sameynaya dowlad goboleedo oo laba road mapkii iyo dastuurka lagu qortay, labadii gobol iyo wixii ka badanba state bay noqonayaan. Wax boob dhuleed baa dhacay. Arrinta waxay salka ku haysa waxa weeye, Maxamed Siyaad Barre 18 gobol buu sameeyey. 18 gobol oo magaalada ku samaysnaa isir oo dad ugu sur badin jiray, reer tala beelo ugu samaysan jiray. Tuulo kastoo beeshooda degantay degmuu ka dhigay. Degmo kastoo jirto reerkooda wuxuu ka dhigay caasimad gobol buu ka dhigay. Markaa wuxuu qorsheeyey inay 18-ka gobol ee magaalada Soomaaliya macayno aan ka samaysannahay in sagaal gobolna ay beeshiisu 75% hesho, sagaalka kalena ay 25% hesho, oo baarlamaanka soo baxa hadda wax la doorto 50-na ay noqoto beeshiisa, 50 percentage, 50 percentagena ummadda kale Soomaaliya noqoto. Tii waa kii dee aynu ka dagaalanay, dagaal ka dhacay oo la burburiyey. Buuggii Maxamed Siyaad baa socda. Marka hadda waxaa socotaan 18-kii gobol baa la doonaya in la isku celceliyo oo laga soo saaro gobol. Marka hadda marka dadkii magaalada Soomaali ahaa ee reer guuraagaha xoolaha dhaqan jiray, xoolihii waa ka dhamaa, dadku waa dhamaaday. Waa ogtay dadkeenaba maanta 40% baa reer guuraaya, 60% baa laga yaabaa markay inaga magaalada joogaan. Soomaaliya waa caynkaas oo kale, dhulkii beeraha la isku leynaya. Marka waxa la yidhi miskiin baa garbaa la fusha leh. Marka stageski baa samaysmaya. Marka dhulkii baa marka yaa laga qaadaya dhulkii? Waxaa laga qaadaya dadkii labada dhexdooda degi jiray, Digil iyo Miriflaha iyo Dirka kuwa la yidhaha, qolooyinkaasaa dhulkoodii la boobaya. Marka Jubbaland ba ka soo dhex baxaysa, Hiiraanland ba ka soo baxaysa, Banaadir baa ka soo baxaysa. Marka dagaalada hadda socda nasiib dara ah ee ka dhacaya Shabeelle Hoose, ilaa maantada xitaa number 50 bay qabsadeen qolooyin magaranaysa reer Mudugi ay qabsadeen, reer Hiiraan, reer Beledweyne, magaalada yara Kabxanley ayay xasuuqeen oo imanka joogtaa erga joogtaa. Marka waxaan weeye nasiib darrada waxa weeye AMISOM ciidamada imanka ay sameynayso waxay basically noqonayaan ciidamo reeray noqonayaan, beel qura u badnaanaya. Kuwii baa dareeskii xiranaya, dhulkii beeraha lahaa reerahoodii ayay markaa ay u boobiyaan. Waad ogto dadku beriga Xamar baa isku wada yimi, reer Raxanweyntu way timi Xamar marka abaarta ku dhacday, gobollada dhexe waa laga soo guuray. Waad ogto Xamar bay degeen, Xamar baa butaacday, way butaacaysaa, waxay isfidinaysaa. Marka waxaa la isku leynayaa. Waxaan xasuustaa paper uu qoray Cali, Professor Cali Mazrui, 10 sano horteed, uu yidhi dagaalka Soomaaliya waxa weeye reer guuraagii oo reer beeraleyda la dagaalamaya. Professor Cali Mazrui beriga macneeye may sameyneyn, lakin hadda waxaan arkaa in typical waa taas. Laakiin markaa imanka dowladdan aan leedahay ra'iisul wasaare bedeshay, nin ra'iisul wasaare ahaa oo ka soo jeeda beel heblaayo, beel heblaayo ku badi ma jirto, lakin basically wixii state buildingii ayaa khatar ku jirta. Dagaalka magaalanaysaa dhulka la kala sheeganaya ee xoog lagu kala sheeganayo oo propaganda lagu sheegay, innaga xitaa nagama maqna. Waad aragto dowlad goboleedka Garowe, Sool iyo Sanaag ayay sheegtaan, Sool iyo Sanaag bay sheegtaan. Ood ogtahay sida loo kala degan yahay dad dhulkaas aan beel qura deganeyn ayaa haddana ay sheegtay dhulka lagu soo dispute. Marka way nagu soo socdaa inaga quradii dagaalka magaalada dhulboobki Taleex baad aragta waxa ka socda, waxaad aragta waxa ka socda magaalada Dhahar, in dhul aan lahayn laga campaign garanayo, baran iyo la joogo waad arkaysaa. Marka Soomaaliya waxay gelaysaa phase-kii berigii reer miyigii biyaha iyo la isku diri jiray roo iyo magaalada iyo caleen dooga, hadda waxaa la isku dirayaa dhulboob. Marka inaga qudhadeenu inaan diyaar garowna weeye. Hadda labadii gobol u waaweynaa oo Maxamed Siyaad u qoondeeyey inuu dad beelaha wada degan beel ku sheego, uu degmooyin badan siiyey, degmooyin badan siiyey, beelana aanu degmo quraba siinin, ya si ay u muuqdaan inay beeshaas u badan tahay. Waa taa keentay inuu Faroole yidhaaho amba Cabdillaahi Yuusuf yidhaaho amba kii kastaba yidhaaho dhulkaa isir baan u degnaa oo dadka kale degan Laga yaaba inay isleeyihiin ma kaga badan yihiin gobolada qaarkood aanay magaranaysaay keer siinin, laanno shan degmaan ku leenahay, beeshana degme qura ku leedahay. Laakiin haddaad tuulo tuulooyinkiiba laga dhigay degmooyin, haddaad tuulooyinka degmo laga dhigi lahaa way ka degmooyin badnaan lahayd. Maxamed Siyaad Barre wuxuu sameeyey 10 gobol buu sameeyey bentii markuu dagaal qabsaday, beelaanu hal gobol qura siinin. Wuxuu sameeyey 76 degmuu sameeyey. Inaga beeshiina dhexoo kale hal degmo umuu sameyn Somaliland. Marka waxa weeye siyaasaddii Maxamed Siyaad Barre ayaa hadda la doonaya in dusha laga saaro, lagu dagaalamaya. Marka ra-iisul wasaare la sameeyey wax micnuu keenaya ma jirto haddii aan dadku nabad ku heshiino, qof kasta xaqiisa aan la sino, cadaalad aan iman, wax micnuu keenaya ma jiro. Amisona waxaan leenahay ciidamada Jabuuti jooga Hiiraan, waxaan leenahay in laga daayo tababarkan la siinayo ciidamada le waa ciidamada Somali National Army. Somali National Army maaha, beelaa u badan yihiin. Kuwa Hiiraan laga qoraya beel bay u badnaanayaan, kuwa laga qoraya Xamar beel bay u badnaanayaan. Waa taa keentay inta ciidamadii Xamar joogay inay nabar 50 ku duulaan, inta reer ahaan isku socdaan. Waa taa keentay inay kuwii Hiiraan joogay inta beel ahaan isku socdaan inay dadkii beeraley ahaa ee boobaan oo intaasoo guri ka baabiya oo dhirtii jarjaraan oo masaajidka gubaan. Yani waxa ka dhacay genocide baa ka kacday meesha Kabxalan la yidhaha. Marka waxa weeye meeshan Soomaaliya la yidhaaho waa magac dad baa abuuranaya, gaala inta magacan samaysay, kumeel gaarka way ka baxday kuleeyihiin, kamay bixin, wax iska bedeli ma jiro. Dana ay leeyihiin shidaalka imanka Ingiriisku qaatoo kale, badoo kale ayaa kama waxyaala loo magacaabay. Marka aniga waxay la tahay halkaas khayr kama soo jeedo, dagaal cusub baa galay. Innaguna waxa weeye inaynu diyaar garownaa oo Sool iyo Sanaag kan la sheegayo inaan horta Sool iyo Sanaag garowa lahayn oo intay durta Somaliland oo xuduudeeni international ka ah waa inaan muujinaa oo aynu xuduuddeeda tagnaa oo aynu maamulka geynaa oo aynu dadkeena intaasoo sanayna sugayna. Hadda maalin kasta waad soo hadlayaan reer Baran, waxay leeyihin war ma dhulka ka baxdeen, maxaa ku dhacay dadkiina taageersana? Faroola berita imanaya, Taleex baa dad kale dadkii lagu laayay, shacbigeen lagu laayay, Buuhoodle ayaa socotaa, qola Khaatima joogtaa. Yani dee dowladnimadu waxay ka kow tahay war xuduud ma haysataa, dad ma haysataaba wey state hoodka marka laga hadlayo. Marka halkaynu si waxaynu sheegeen iyo camalkeenu iyo ficilkeenu isma leh.
Marka aynu eegnay imika madaxweynayaashii ugu dambeeyey Soomaaliya ka taliya ee mar kasta khilaafka ugu badan wuxuu dhex maraa ra-iisul wasaaraha, waana shardi markasta in ra-iisul wasaare la bedelo, ra-iisul wasaare kale la keeno. Khilaafkaasi muxuu ka kacay inta ugu badan?
Waxa weeye horta eeg aadkaba waxa wadan hogaamin kara xusbi dad midaysanoo xusbi ku midoobay oo ajende leh midaysan u sameyn karaa. Military koox qabsatay, junta qabsatayna si Maxamed Siyaad Barena oo Somaliland uu qabsan karaa. Laakiin dad la soo ururiyey oo hore isku dilay oo kala wada ajendayaala oo la yidhaha midoo madaxweyne noqon ra'iisul wasaare weligood heshiin mayaan. Waa hangoolkaa faraara leh, baawarkiiba faraara yeeshay, baawarkaa faraara yeeshay. Innaga markii Boorama la yimi, la yidhi aan Somaliland maxay system ka qaadataa, saddex system baa la keenay. Qole waxay yidhahdeen hala garo madaxweyne wareega, shan madaxweyne wareega oo midka waqti haya iyagoo markaa beela ka fekeraya. Qole waxay yidhahdeen hala keena ra'iisul wasaare iyo madaxweyne ra'iisul wasaare. Qole waxay keeneen madaxweyne madaxweyne ku-xigeen. Waxa ugu fiicnaaday madaxweyne madaxweyne ku-xigeen. Marka waxa weeye baawarka meel qoru maraya, madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaruhu luqunta isku geliyahay. Hadda nabadgelyada imkaan ku joogno kumaan joognayn. Marka waxa weeye baawarkii bay qaybiyeen, dastuurkoodu amba charterka ku shaqo waa ambiguity ka buuxa, ma la garan maayo halka ku socdo baawarka yuu leeyahay, may kala qayxin. Masalan wadamaa jira la yidhaha hybrid system, system la yidhaha oo isku jira parliamentary system iyo president systemka. Waxaa ka mid ah Faransiiska, Finland, madaxweynihi ra'iisul wasaare way leeyihin, laakiin dastuurka qayxay. Madaxweynuhu wuxuu ka shaqo leeyahay wixii siyaasadda arrimaha dibadda iyo difaaca, wixii kale ra'iisul wasaaraha ayaa kule dowlad dhiska, maamulka, nabadgelyada, dhaqaalaha. Marka marmar bay ra'iisul wasaaruhuna ka yimaadaa xusbi gaara, madaxweyne xusbi gaara, cohabitation baa la yidhaha, wada noolaasho. Marka imika qoladani waa wada noolaasho, xusbi kama qabaa'il bay ka yimaadeen. Ra'iisul wasaarahuna wuxuu ka yimi beel buu ka yimi, madaxweynuhu beel buu ka yimi, ra'iisul baarlamaanka beel buu ka yimi. Marka waa cohabitationkii oo ku fadhiya beelo. Marka waxay laakiin dastuur kala caddeeya Oo la yidhaha aduu madaxweynow fiidkaagu waa caynkaa iyo caynkaa iyo caynkaa. Marka halkaasuu ka imanaya, madaxweynihii baa soo jebiyey. Imika waxay u egtay inuu madaxweynuhu uu ku soo uu dhul shaqadii ra'iisul wasaaraha inuu ka boobay oo dowladdii aanu u ogolay inuu dadkiisa soo magacaabo ya.
Muddooyinka ugu dambeysay dalka waxaa si xooga uga taagnaa in dood qaran ee asxaabta mucaaradka ay kala wareegtay madasha wadatashiga toosinta qaranka Somaliland. Ee doodii qaran aad wadeen halkay ku dambeysay?
Horta waa su-aal fiican dii warramaya. Waxa weeye horta doodan qaran waxaan shacabka Soomaaliya u sheegaya, dooda qaran siduu u sheegay guddoomiyaha guurti maaha shirbeeleede. Shirbeeleed guddoomiyaha guurta wadan jiray, anna waxaan wadan jiray habka siyaasada asxaabta badan. Labadaas saasaan ku kala calaamadsanahay. Waxana waa dood qaran oo arrimaha inoo taagan oo tan magan ka hadlaya ka mid tahay dalkeena su-aalku mar qaybsan yahay, siyaasaddeena dibadda tahay, doorashooyinkeeni ayaa laga doodaya, qodobo muhiima yaa weeye. Waanay dhacaysaa haddii ilaha ilaa billahi ka way dhacaysaa. Dowladdan hadda wadahadal u furno oon doonay inaanu saska ka saarno uu geliyey guddoomiyaha guurtidu iyo dad dee wax magarad oo telefoon la hordhigay. Way dhacaysaa biidnillaahi kariim, danteynana weeye. Aniga Faysal Cali Waraabe wax Somaliland dhibaato u keenaya taariikhna kuma lahayn, taariikhdana in ku yeesha dooni maayo. Laakiin anugu ma wadankeenu arkaya wax ka xun yihiin dhanka ma qabsan karayo, oran maayo xanjo yar baa meel kuu saban wax doon ha iska socon. Aniga xanjadeeda wata Somaliland interestkayga kaas guud interest gaara ma lihi. Marka waxa weeye arrintan waa danteeda. Dowladda hadda wada hadal u furnay, wada hadalaa socda, waan educate garaynaynaa. War maxaa ka baqanaysaa? Aan war aan waxayna hagaajisano, maxaa ku jaban? Anaa qanciya haddaadna leedihiin aan wada tashano fidmaa weeye, deena taabsiya. Haddaan leedihin aan wada tashano dan inoomaha, deena taabsiya. Laakiin waxa weeye way dhacaysaa haddii Ilaaha yidhaaho. Haddii dowlad ka soo qayb gasheen wanaag, waynu wada dhannahay. Haddii kale waanu qabanayna, cid noo diidi karaa ma jirto.
Doodan marka aad qabataan qodobaa ka soo baxaya ajandayaal, halkeed geenaysaa marka ajandayaashaas?
Waa talooyin bay ka soo baxaya, recommendations. Baarlamaankeena waa inuu caynkaa u ekaada, guurtideena waa ina caynkaa u noqotaan, dastuurkiina waa in halkaa iyo halkaas laga hagaajiyaa.
Xaggeed geenaysaa marka markaan xukuumaddan idinkala soo
Waa soo bax. Haddii dowladdan samayn weydo, dowladda dambaa samayn doonta. Marka imka labadii xusbi sameynay, biidnillahi kariim, labadii xusbi hadday nagu ekaato waxaanu soo saarnay waxay noqon doonta waxaan ku campaign garayn doonaa. Haweenka waxaanu siin doonaa inta gabooyaha intaasaanu siin doonaa. Waa waxa ka soo baxay meesha. Siyaasadda iyo dibadda caynkaasay noqon doontaa. Soomaaliya saasaan ula hadli doonaa, guurteedu saasay u ekaan doontaa. Power sharingka beelaha Somaliland ceebtayna haysata, wixii oo dhan baynu beeshii dhex qaadatay oo maanta dadka saa inoo daawanaya. Dadkii aynu ku qasabnay nidhi kaale waa khayr baan idiin wadnaaye, maxaa noo wadaan? Gooni istaaggeedina noo wadnaa. Soomaaliya danteena kuma jirto. Burco ee inala qaatay ee nidhi waxaanu qaadayna inaynu cadaalad isku xukunno, inaynu dalkeena gaar u qaadano iyo inaynu dal dowlad loo wada dhan yeelano. Saddexdaa qodob baa Burco lagu qaatay. Saddexdii qodob baynu jebin oo isjebiyey dowladda hadda jirta. Dowladda hadda jebisaa jebisay oo beelana ku rartay oo ku rartay oo ku rartay. In markaad wasaaradihii waaweyn oo dhan aad qaadataan, markaad baarlamaankii qaadatay, wakiilkii, markaad guurtidii qaadatid, markaad ciidamadii oo qaadatid aad qaadatid, maxay marka aad biyo geynin, marka aad waddo geynin, marka aad iskuul geynin, beelihii Somaliland kula qaatay maxay kuu raacaan? Oo kala beelatina adduunka maalka beelayahay. Bal waxay Dhahare kuu raacday ii sheeg, bal waxay Seylac kuu raacday ii sheeg, maxay haystaan? Darajada waad ka qadisay, horumar maad geyn. Ya hadalkiina waa Burco iyo Hargeysa, xitaa Ceergaaba ma gaarsana siyaasiga Somaliland ama liidarkii. Xitaa intaad degantihiin Ceergaaba iyo Ceelofeyn iyo ma jirto. Marka waxa weeye waxaan isku socon maysa Somaliland. Maa Somaliland wada yar baan dhisay sidii boqorada boqoradaan maqli jiray, boqorada Sacuudiga ayaa kolba inta reer u tagaan yidhaahaa reer hebel waxaan isku deeqnay $50,000, $100,000. Haddaynu waxaan soconaaba halkaas reer yaroo waddo yar iska qafqafanayaba inta lacag loo qaado ayuu odhanaya wasiir waxaan waddadiina ku daray 5 kilomitr, siduu isagoo jeebkiisa. Boqoradu iyagaa leh wadamada boqortooyinka, xoola iyagaa leh, dalka iyagaa leh, shidaalka iyagaa leh. Hadda waxaad moodaa dowladda inuu xisaabsan waxaan dadka Somaliland ay leeyihiin ee cashuurtoodii ee macaawina inay iyagu leeyihiin baad moodaa.
Salaaxda baa la tegaya, Ceelafweyn baa waxaa la tegaya, bahasha Ood Weynaa la tegaya, Dowrcad baa la tegaya. Waxaan idinku deeqnay waxa waa waajibkoodii, waa dowladooda qabato wadooyinka dhistaa wey. Lana baryi maayo, maxaa un jeebka siisaya? Maxaa soo muxaafidiin ma tihin? Shirta mid baa lahaa baa yidhi intan joogta meesha waa muxaafid, wadada bahashan Salax wadadeeda. Yani maaha saasay u laalushaaneen boqortooyadu beelaha. Habkiiba ka socda halkan, dowladnimadu way suushay, nidaamkii dowladnimo uu suulay, nidaam qabiil baa socda. Wakaa lagu leeyahay Saleebaan baa ka talinaya, magaranaysaa, ka talinaya Kulmiye arrintiisii, Saleebaan baa ka talinaya, magaranaysaa, wadahadalada. Wer Saleebaan xagga soo gal? Saleebaantiisii baa baabaaday, guurtidii baa baabaaday. 6 bilood buu iska maqnaanaya, 8 bilood buu iska maqnaanaya, sharciga oranaya ha maqnaa, inta wax uga jira. Marka waxa weeye sidan imanka nahay, sidan imanka haddii maalin laba maalintii dhawta qaadka inaga joogsaday, hadduu inaga joogi lahaa week waynu fikri lahayn. Maalin dhawta qaadka waa tala xidhay moogta, dadku qaar baa fikiraya war horta balaad cuni jirta, waynu fikri lahayn. Saynu maanta nahay dowlad ku noqon mayno.
Mudane guddoomiye, talooyinkan aad imika aad ii sheegayso iyo xaaladahan kala duwan ee dalka uu ku sugan yahay, intaan idin laba teginba dood qaran aan idin la hor fadhiisan, ma isku dadeen inaad madaxweynaha Somaliland la hor fadhiistaan oo aad u sheegtaan oo idinta ku qanacsan?
War odayaashan siyaasiyiinta ee madasha la baxay, eeg Xasan Ciise Jaamac, Maxamed Xaashi, Dhegaweyne, magaranaysaa, Xasan Guure, intuba marka Xasan Ciise laga jaaba Siraayay u footeeyeen. Waa raggii soo saaray, waa raggii ay soo wada halgameen. War aynu is aragno oo aynu ka wada hadalno, wax talooyin baanu haynaaye. Ayaa yararkaa uu sheegaya Cabdiraxmaan qalqaaligii ay u diideen inay is arkaan. Ninka ilaa lagu leeyahay ilaa bishii May, ilaahay baan kuu dhaariyaan leeyahay shacabka Soomaaliya ay odayaasha leeyahay war talaanu haynaa in is aragno ee la arki lahay ka war. Anigu guddoomiye xusbaan ahay, sireen wada shaqaynay, waan soo wada halganay, udub wada ridnay. Dee ma arki karo, waa inaan yar ka soo qaata fasax, ama inaan yar ka soo fasax qaadan maayo. Inan yar anigu inan yar I will never do it. Mana ogola inaan yar waddanka xukumo, aan ku sheegaya.
Mudane guddoomiye, xukuumaddii hore uu hogaaminayay mudane Daahir Riyaale Kaahin, xisbigaaga UCID wuxuu ahaa mucaarid. Xukuumaddana hogaaminaya Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, xisbigaagu waa mucaarid. Labadaa xukuumadoodii kala duwanada labadaba aad mucaarid xisbigaagu ahaa, teebaadiga ku wanaagsanay?
Horta anigu midna ima wanaagsaneen shaksiyan, laakiin dalka anu horta shaksiyan naftayda dee magaranaysaay alright baan waddankeeda haddaan joogo, laakiin wax ii respect badnaa oo ii ixtiraam badnaa magaranaysaay Riyaale ii respect badnaa. Aziz Riyaale dee ilama dagaalami jirin, ciyaal iguma diri jirin. Markaan xitaa daa wuxuu inta ninkaa waxaa ka hadlaysan waa isagana doodi jirnay. Ani ciyaal suuqiin intuu madaxtooye ii gareeyey dee ma odhan jirin caaya, ma odhan jirin ku doonta Faysal xusbigiisoo ka baabiya, ma odhan jirin. Anu intaasoo dhan waan u dulqaatay, laakiin waxaan u dulqaadanayn Somaliland lagu ciyaaro. Somaliland dadkana way baktiyeen, way dhibaatoodeen, dhibaataa soo martay. Intaas 75% dhalinyarteenu shalta xabaashi markaan joogay, ilaahu naxariistee ilig aabihii ayaa nin tusanay bale dadka daawan xabaasha taagan 75% waa dhalinyaro, waa bilaa camal. Midmarkeygaa da'daasa ka muuqday sidii magaalanaysaa geed gabow ka muuqday, inta kale dhalinyaro. Dadku mustaqbal u baahan yahay. Lacag baan bedelay iyo waddaan 50,000 ka bixiyo dee dowlad ma waxaas. Dowlad waxa weeyaan dowlad nidaam leh, siyaasad leh, ishaysata, policy leh baa wey. Policy ma jirto, wax policy soo socda ma jiro, siyaasadan wada ma jiro. Adduunkii saasuu yaabsan yahay. Rag dowladda ku jira leeyahay war hebel iyo hebel inta ay ku jiraan dowladdiina anugu mala yeelano, ma yeelano wadahadal, idi aamin mayno oo madaxweynaha loo sheegay oo loo sheegay oo laga furfuri kala. Annaga waxaasoo dhan gudaha geli mayno, waxaan doonaa laakiin core issueska inoo baahan ee doorashada isaga inagu dhici lahayd. Waddanka waxa lagu fardaamin karaa waa doorasho. Dowladda iyada hadday xumaatay iyadaa iskhasaaraysay, annaga waa noo chance fiican, laakiin si doorasha inagu dhacdo oon muran inoo iman waa inaa masax la hagaajiya. Madaxweyne waa dowladdiisa hagaajistaa wey. Iminka maxaa ka dhacay Jigjiga? Waa tagteen Jigjiga. Hadduu maanta madaxweynuhu uu effective yahay, uu eri lahaa raggii ku tiran Jigjiga la geeyo. Foolxumada meel protocol loo sameyn hore aan loo casuumin, aan lagu darin magaalada khudbadii Somaliland ba ka soo qayb galay ee la fadhiisiyey halkii dowlad goboleedyada, laba inoo yaryar ba ka shaqeeyey.
Anaga Jabuuti, anaga Jigjig la saaxiibo, wasiir hebel la saaxiibo. Adduunku saaxiib shaksi maaha, wadan wadan baa loo saaxiiba, heshiisyo waa wadamaa saaxiiba. Marka habkii dowladnimo iyo protocol dowladnimo wuu burburay, isdhexyac. War wixiina marka aan hagaajino, oynu maskaxda brainstorm sameyno, oynu tashano. Dadkaas talay ku noolyahay, raggaa maanta doonaya inay Soomaaliya ka soo dhex saartaan gobolo, two states, laba state ay leeyihiin ee damaaciga ah. Dalagaas la tartamayna, ummad baynu dal goonaan nahay. Dhulkaagi baa labadii gobol uu sheegay la sheeganaya oo uu leeyahay ninkii ka socday magaranaysaay United Nationska Ingiriiska special envoy. Markuu Garowe tegey wuxuu yidhi, I quote, wuxuu yidhi: "Waxaan iska codsanaya shantii gobol ee originalka idin ahaa, original ahaa, waa inaynun MPyada mid kasta qof dumar ka soo saarta." Shantu waa ayo? Waa Mudug, waa Bare, waa Nugaal, waa Sanaag, waa Sool. Markuu sheeganaya uu saa leeyahay ninkii UN-ta ka socday uu Garowe saa ka leeyahay, soo maaha inay markaa international community UN-ta u ogoshahay inay Sool iyo Sanaag ka tirsantay Puntland? Markaasaa idinka leedahay wakiil ka socda Soomaaliya. Soomaaliya kelmaddaa joojiya. Every wakiil inoo yimaada Soomaaliya ka socda. Maxaad beenta ugu sheegaysaa? Kaadhakooda eeg, Soomaaliya, Soomaaliya, Soomaaliya ku taala, safiirka Soomaaliya, UN Soomaaliya. Dadkaa mislead garayna. Marka hada waxa weeye, been laguma noolaado, waa inaynu reality hortagnaa. Challenges bayna hor yaalla, challengeka waa inaan ka tashana oo le war maxayna hor yaalla, oo tala midaysan samaysana, oon dadkeena midayna, oo beelaha hareeraha aan dhegaysanaa grievancekooda, maxay tabanayaan, markaasayna wax iska celin karnaa. Laakiin waddan 5 kilomitr ka sameeyo ya lacag baan bedeleeyo, macalimiin baan u bedeliyo, this is not governance. Had dowladnimo laguma socdo. Dowladda waxay socotaa nidaam, nidaam baa loo baahan
Mudane guddoomiye, ee qaranbixiyaasha caalamiga ahi ee kulamo kala duwanida la yeesheen amaba si caadiyaba waxay soo dhaweeyeen qodobo ka mid ah ee qodobada ku jira ajendaha dooda qaran ee aad wadaan doonaysaan asxaabta mucaaradkana qabato. Qodobadaas si koowaad nooga xusi kartaa inay yihiin kuwa xoogga ay u soo dhaweeyeen deeqbixiyaasha?
Horta deeqbixishadu guud ahaanba inaynu national dialogue samaysano way ogol yihiin, waanay nagu dhiirigeliyeen. Weli waxaan weydiisanay inay naga caawiyaan xagga dhaqaalaha. Dhaqaale waxay yidhahdeen at this stage, at this position, because waxay arkeen dowladdii ka soo horjeedo. Marka haddayn u dhamayn, laakiin mabdiyan waxay wadantiina wax qodobada u waaweyn ee ay leeyihiin way u baahantiina. Waxa ka koowa dastuurka, waxa ka labaa guurtidan iska fadhida. Bal waa kan imanka Saleeman Gaal, Ilaahay baan kuu dhaariyay, Saleeman guddoomiye Axmed Salaam Saleeman, bal guurtidiisa meeday? Xaaji Cabdi iyo dhowr kale oday ayaa wax guurta oran kara. Waa dhalinyaro, waa kilaab dhalinyaro waddan noolay yus kilaab. Marka waxa weeye baarlamaankeena 5 sano kale loo kordhiyey, waa expire garoobay, wixii dhan wada expire maaha, sharciyan legitimate maaha. Waxa weeye kordhiskoodu wuxuu ku yimaada hadday hoog oo ay disaster yimaado, abaaro, dagaalo, wax mayna haysta dagaalo. Qodobka 42aad. Marka waxa weeye waynu baarixgarownay, dowlad baarixgarownayna lama ictiraafayo. Waa inaynu markaa refreshment qaadanaa, dib isku soo abaabulnaa, dadkeenina dib u midaynaa. Maxaa inaga xumni lahaa, maxaynu haysanaa? Anugu madaxweynaha waxaan ixtiraam baan u haynaa. Dhowrkan waa idiin waxaan ku anugu war hadduu Maxamed Siinaay hadduu failgaroobo, inagoo dhan baa failgarownay. Siduu Carafaad u ahaan jiray, Yaasir Carafaad u ahaan jiray calaamadda magaranaysa emblemka halganka, inaga ninka waa emblemkeeni. Annagaa jecel inuu respect gareyno, annagaa jecel inuu guuleysto, annagaa jecel inuu raad ka tago. De laakiin dadkeeda ha keeno oo talada ha qaato. Oo wadii arkay clipska la soo geliyey markaa anuu dood cilmiga sameynay isagu waata clipska meel ku taag si uu hadlaya waa aragtay. Riyaalo buu leeyahay waan ku ogola, waa lagu doortay, laakiin talada waan wada leenahay. De isna waxaan leeyahay war talada waan wada leenahay, talada waan wada leenahay. Talada keliya kula maaha Saleebaan, Saleebaan keliya kula malaha. Anu Saleebaan albaabku ku garaaci, anu ku garaaci maayo. Saleebaan habeenkii u tegi, anu u tegi maayo.
Mudane guddoomiye,
Never go, ma soconayso taasi. Waan kuu sheegaya, waxaan idiin sheegaya, Saleebaan ma kaa yeeli maayo. Saleebano raggii kale cunaha qaban jirtay Siinayna waxaad leedahay go ahead, wixii kasta kaa yeeli maayo.
Mudane guddoomiye, ee golaha wakiilada ee Somaliland waa golo la soo doortay ee islamarkaana khilaaf baa jira udhexeeya shir guddoonka golaha.
Warar baa soo baxay sheegaya in la doonaya in la rido guddoomiyaha Golaha Wakiilada Somaliland, isla markaana ololo badan loogu jiro. Aragtida caynkaasi ah, adiga guddoomiye xisbi ahaan sidoo aragta?
Aniga waad maqlaysay in intaa aan lahaa ilaa iyo intaan Cabdiraxmaan aanu heshiin lahaa sharci kuma fadhiyo, soo maqli maaha. Sharci hadda maanta ku fadhiya. Soo iyagu ma diin. Markuu yidhi shaqadayda baan qabsanaya Cabdiraxmaan, ya oo waxaan ahay xusbi macaaridna waan ahay, guddoomiye xusbi waan ahay, waxbaan saxaya ayaa laga qaado. Intuu maqnaa Saleema waad garanaysi, Saleema uu dhakhtar ku maqnaa, intuu joogo dalka iyo intuu wax badan inta maalin qor lama odhan muxuu maqan yahay. Maalin qur warqad qore uu leeyahay arrintii uu soo dejiyey aan ka soo dejiyey madashii aan niri war haddii caynkaa noqotay la murmay, inagoo aan taladii la wareegino, dowladdana ka soo qayb gelino, kulmina ka soo qayb gelino. Uu warqad qoray, uu xaq u leeyahay speaker waa ninkii saddexaade, uu leeyahay waxaan jecelahay dow madaxweyne inaan taladan labada xusbi aanu ka soo wareejino qoladii si ay u noqoto wax loo wada leeyahay, aan ka wada tashano, cid noo soo dir aanu isweydaarsano hadalka aanu ka wada tashano. Ayaa la yidhi hayaay soo kan ninkan isku keen waalay. Ya hadda waxaan kuu sheegayaa kursiga Cabdiraxmaan iyo kursiga Siinay way isku xidhan yihiin. Siinayna waxaa lagu impeach garayn karaa 42 cod. Cirna waxa lagu impeach garayn karaa 55 cod. Waxaa labada dhow Siinaayo qaladaadka galayna haddaa dib loo eego dowladdana ka galashaa badan. Haddaa la siin waayo, la sameyn waayo shirkan la qabanayo dialogue, haddaa la sameyn waayona wadooyinkana waan mari doonaa oo noo furan oonu ka xishoonna hadda ayaanu qaban doonaa. Marka dawadeynaa weeye, ma doona khalkhal inuu dalkeena galo, hala sii daayo dialogue, ha ka soo qayb galeen, waxaan hayna nala eegeen, ajendaha ku darseen waxooda ha ka saareen, wixii ka soo baxayna waxa ku yeesha. Laakiin annaga lanooma odhan karo, ma dhigi karaan Faysal Cali Waraabe iyo Cir labada xusbi ma samayn karaan, lanama odhan karo. Haddaba maanta labadeedu tallaabooyin qaadno, ma fadhiya Siinaya xafiiska, ma fadhiya. Markaa waxaan leenahay Siinaya nin aan ku rari yaan ku rari, yani ciyaalkani ku meereysanaya ee oranaya boqolkiiba waa boqol arrimada dalku maaha baan leenahay.
Mudane guddoomiye, aan ku weydiiyo su'aal adiga si gaara ku khusaysa. Muddo intee leeg aad mucaarad sii ahaanaysaa?
Anu ilaa inta Somaliland ay Ilaahay nafta ii daaya subxaana wa tacaala, Xaaji Cabdisoo 110 ma noola, 117 ma noola buu yidhi. Intaa ilaag baan doonaya noola insha Allahu tacaala. Intaas mucaarad iyo maxaafida inaan dadkan u shaqeeyo ayaan diyaar u ahay haddii la yidhaha, ama ka raad ka taga haddii la yidhaha.
Haddii Xisbigaaga UCID hadduu ku guuleysto talada dalka, mucaarad miyaad ahaanaysaa?
Maanu haddaan ku guuleysano de ma anaga markaas mucaarad noogu noqonay.
Haddaad ku guuleysataan.
Anu marka hore mucaarad ma jiriyo, wax la mucaarad ma jirano, dowlad coalition oo dhisna ilaa aynu gaadhayno danteena oo aynu helayno ictiraafka, aynu dadka iska celinayno, oon ciidamadana dhisanayno, wax la mucaarada ma jiro. Tala midaysan baan samayn anagu, dal wanaagsan baan samayn doona insha Allahu tacaala. Nasiib haddaan nasiibdeedii baa weye, haddii kalena nasiib darrahaas markasta ku dhacdo nasiib darro.
Hangoolka waa dhaqankii Soomaalida. Waxaa tahay siyaasiga keliyaad ee hangoolkaa meel kastoo jooga aan dhigin. Muxuu ka turjumaa hangoolkaas?
Horta miyiga marka bahalka la qaato, markuu odaygu subaxdii qaato hangoolka la baxo, daadmiin shaqu u baahan wey, amba xerada meel ka xumaato soo oodiya, amba xoolo xusoo jira, waa nin shaqa u dhaqaaqay ee wey bahalku. Marka waa symbol kani aan jeclahaa inuu noqdo calaamadda madaxweynaha Somaliland la isku dhiidhiibo. Madaxweyne kasta markuu yimaado, anu horta secretkan u hayay maantaan ku odayga soo ridee, waxay ahayd inuu noqdo calaamadda madaxweynaha tegaya oo madaxweynaha imanaya u dhiibo ayay ahayd. Saas ahayd, taasaan hayay. Marka waxaan lahaa madaxweynuhu horeysay bahalkaasi ta noqo, hadhowtana ka ku bedelaya u dhiibo. Saasay ahayd, saasaan saaray, waa calaamad shaqo ah.
Aad baad mahadsantay guddoomiye. Guud ahaan madaalintaas waxaa inoogu dhammaaday waraysi aanu la yeelnay guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ah ee UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, oo nagu soo booqday stuudiyaha Horn Cable TV ee magaalada Hargeysa. Mar kale guddoomiyaha waxaan ugu mahadnaqayaa waqtigiisa qaaliga ah ee uu noo soo huray. Ee barnaamijka waxaa igala qayb qaatay quruxdiisa, habeentiisa iyo isku dubaridkaasiba iyo duubistaba Cabdirasaaq Maxamed Ibraahim Daa-uus. Waxaa sidoo kale naga caawiyey ee Cabdishakuur Dayib oo isaguna qeyb lixaadle nagala qaatay ee barnaamijka. Mar kale guddoomiye, aad iyo aad baad umahadsantay waqtigaas, waqtiga qaaliga aad noo soo hurtay. Anigoo kuraasa barnaamijkan mid lamid ah intaan dib u kulmi doono, waxaan idiga tegay asalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.